Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa markii ay soo gaareen eeraboorka caalamiga ah ee dalkani Jabuuti waxaa halkaasi kaga hortegay ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka transboorka iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba baarlamanka dalkani Jabuuti. Soo dhoweyn aada u qiimo badan oo madaxweynaha loogu sameeyey eeraboorka kadib waxa ay kulan gaara ku wada qaateen hoolka shirarka eeraboorka caalamiga ee dalkani Jabuuti, waxayna kaga wada hadleen iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay socdaalkan, waxauna ka warbixinayaa ujeeddada socdaalkooda.
Maanta waxaan ka soo deganay daqiiqado ka hor dalka Jabuuti oo aan u nimid inaan ka qayb galno shir. Shirkan waa shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn oo ay isugu imaan doonaan waddamada IGAD. Markaan leeyahay aan caadiga ahayn, macnaheedu waxa weeye shir aanan ku jirin jadwalka caadi ahaan. Shirkan heerka looga qayb galayo waa heer madaxweyne ee waddamada IGAD. Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkata ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo waddamada IGAD sida ay uga tabaabshaysteen, qodobka saddexaadna waa wixii kale ee markaas ka dhasha wadahadalladaas iyo doodahaas.
Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku yimid dalkani Jabuuti ayaa waxay la xiriirtaa ka qaybgalka shir aan caadi ahayn oo ah shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ay yeeshaan urur goboleedka IGAD, kaasoo lagaga hadli doono xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay arrimaha ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, xaaladda xanuunka coronavirus iyo arrimo kale. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.